Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan, kusoo dhowaada daawadayaal warka Xogta TV. Qodobadaad ku daawa doontaan waxaa ugu dooroon maamulka degmada Buulo Barde oo odayaal Shabaab u tegay ku xirxiray magaaladaasi, iyagoo baadigoob ugu jira kuwo kale. Booliska Kenya iyo Shabaab oo dagaal culus ku dhex maray Mandheera. Madaxda sare ee dalka oo ka tacsiyadeeday geeridii ku timid Injineer Yariisow. Sheekh Shariif oo Farmaajo ugu baaqay inuu baaro sida ay wax uga dhaceen xarunta gobolka Banaadir. Kheyre oo guddi u saaray aaska guddoomiyihii geeriyooday ee Yariisow. Xagaag intaad maqasheen iyo qodobo kale oo faahfaahsan kusoo dhowaada daawadayaal. Allaha u naxariistee marxuum Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow waxa uu ku dhashay degmada Hodan ee gobolka Banaadir 16-kii Agoosto 1965-tii. Wuxuu ifka kaga tegay toddoba caruur ah, laba wiil iyo shan gabdhood. Duqa magaalada Muqdisho Cabdiraxmaan Cumar Cismaan wuxuu siyaasadda Soomaaliya ku lug lahaa ku dhowaad 15-kii sano ee ugu dambeeyey. Wuxuu bilaabay in arrimaha siyaasadda uu ka shaqeeyo xilligii uu ku noolaa magaalada London ee dalka Britain. Waxbarashadiisa dugsiga hoose, dhexe ee sare wuxuu kaga baxay Banaadir Secondary School, isagoo sidoo kalena ka qalinjabiyey jaamacadda Gaheyr, kuliyadda civil engineering, sanadkii 1986-dii. Markii uu jaamacadda dhameeyey ilaa sanadkii 1991-dii wuxuu ka shaqeeyey wasaaradii howlaha guud iyo guriyeynta iyo wasaaradii maaliyadda oo uu ahaa injineer iyo maamulo mashaariic. Intuu London ku sugnaa Injineer Yariisow wuxuu bartay maareynta ganacsiga, culumta kombyuutarada iyo maamulka iyo maareynta guriyeynta, oo 2004-tii uu shahaadada masterka ka qaatay jaamacadda Westminster. Wuxuu London ka noqday hogaamiye bulsho iyo maamul iskuullo. Wuxuu sidoo kale ka mid ahaa qabanqaabiyaashii kulankii weynaa ee qurbajoogta Soomaalida UK ee 2007-dii lagu qabtay magaalada Leicester. Wuxuu noqday gudoomiyaha ururka u dooda xuquuqda Soomaalida UK ee Somali Concern Group muddadii u dhexeysay 2004-tii ilaa 2008-dii. Muddadii uu Soomaaliya ku sugnaa Injineer Yariisow, Allaha u naxariistee, wuxuu ka shaqeeyey dowladda oo uu ka qabtay xilal ay ka mid yihiin la taliya sare, laba goor oo uu wasiir noqday iyo mar uu afhayeen ahaa, iyo haatan uu dhimaayo oo ahaa gudoomiyaha gobolka Banaadir. Wuxuu la taliyaha warbaahinta iyo istaraatiijiyadda u noqday madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Wasaaradaha oo horey usoo maamulay waxay kala yihiin maaliyadda iyo warfaafinta. 21-dii Maaj 2017-dii waxaa loo magacaabay wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda Soomaaliya. 21-dii Janawari 2018-dii waxaa loo magacaabay gudoomiyaha gobolka ahna duqa magaalada Muqdisho. Wuxuu ifka kaga tegay toddoba caruur ah, laba wiil iyo shan gabdhood. Injineer Yariisow ayaa ku geeriyooday isbitaal ku yaala magaalada Dooxa ee dalka Qatar, halkaas oo lagu daweynayey dhaawacii kasoo gaaray weerarkii lagu qaaday xarunta dowladda hoose ee Muqdisho. Ururka Shabaab ayaa sheegtay weerarka lagu bartilmaameedsaday xarunta dowladda hoose. Qaraxa ayaa dhacay xilli uu maamulka gobolka Banaadir halkaasi uga socday shir toddobaadla ah oo ay yeesheen. Xarunta gobolka Banaadir waxay ka mid tahay xarumaha dowladda ee sida weyn ammaankooda loo adkeeyo. Dhimashada Yariisow ayaa Shabaab waxay u tahay guul weyn oo ay ka gaareen dagaalka ay kula jiraan dowladda Soomaaliya iyo kuwa AMISOM isgarabsanaya. Dhinaca kale, geerida Yariisow waxay dhabarjab xoog leh ku noqotay madaxweynaha Soomaaliya iyo xukuumadda Xasan Cali Kheyre, maadaama ay mar walba sheegaan in amniga Muqdisho uu yahay mid wanaagsan. Hagaag, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa tacsi tiiraanya leh u diray qoyskii iyo qaraabadii uu ka baxay marxuum Cabdiraxmaan Cusmaan Cumar Injineer Yariisow oo dhaawac ka soo gaaray qaraxii ka dhacay xarunta maamulka gobolka Banaadir. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan u tacsiyeedeynayaa qoyskii, qaraabadii iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed uu ka geeriyooday marxuum Cabdiraxmaan Cusmaan Cumar Injineer Yariisow, gudoomiyihii gobolka Banaadir ahaana duqii magaalada Muqdisho. Marxuumka wuxuu naftiisa iyo waqtigiisaba u horay u qidmaynta shacabka Soomaaliyeed, isagoo kasoo qayb qaatay dadaaladii dib loogu dhisayay dowladnimada Soomaaliya xiliyo kala duwan. Madaxweynaha ayaa faray dhammaan hay-adaha dowladda in hoos loo dhiga calanka jamhuuriyadda inta lagu guda jiro baroor diiqda gudoomiyaha oo soconaysa muddo 3 cisho ah. Dhinaca kale, gudoomiyaha baarlamaanka, gudoomiyaha aqalka sare iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre waxay dhankooda tacsi u direen eheladii uu ka baxay gudoomiyihii gobolka Banaadir Injineer Yariisow. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo ku sugan magaalada Dhuusamareeb ayaa xalay warbaahinta la hadlay, wuxuunu yidhi:
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan tacsi u dirayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka magaalada Muqdisho. Tacsidaasoo la xiriirta Allah u naxariistay geeridii ku timid Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan, Injineer Yariisow, oo ahaa, Allah u naxariistee, guddoomiyihii gobolka Banaadir, islamarkaana ahaa duqii magaalada Muqdisho, oo maanta ku geeriyooday magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed meel walbay joogaan, Ilaahay samri iimaan ha idinka siiyo, gaar ahaan shacabka magaalada Muqdisho. Waxaan tacsi khaas ah u dirayaa eheladiisii iyo qoyskiisii, gaar ahaan xaaskiisii, caruurtiisii, walaalihiisii iyo qaraabadiisa dhow, oo aan leeyahay Ilaahay samir iimaan ha idinka siiyo. Wuxuu ahaa halyey qaran, wuxuu ahaa nin daacad ah, wuxuu ahaa nin iimaan badan, wuxuu ahaa nin dhib badan kusoo bixiyey in qarannimadu istaagto. Waxaan leenahay eheladiisa, shacabka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed meel walbay joogaan waxay idinkaga haayaan abaal weyn, abaalkaas oo ah xooggii uu bixiyey Allah u naxariistay Injineer Yariisow. Waxaa maanta magacawnay guddi ka shaqeeya, Allah u naxariistee, aaska guddoomiyihii gobolka Banaadir. Guddigaas uu hogaamin doono ra-isul wasaare ku-xigeenka Soomaaliyeed oo ay ku jiraan xubno kala duwan. Waxay qaban doonaan aas qaran oo loo soo agaasimo sida uu heer sarreysa haddii Ilaah yidhaahdo. Ilaahay samri iimaan ha naga wada siiyo, isagana Janatulfardowso Allah ka waraabiyo. Aamiin.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa magacaabay guddi ka kooban golaha wasiirado ka shaqeynaya aaska gudoomiyihii gobolka Injineer Yariisow oo ku geeriyooday isbitaal ku yaala magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Gudoomiyaha guddiga qabanqaabada aaska qaran ahna ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Maxamed Guuleed oo ka hadlayay magaca ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha ayaa ugu horeyn tacsi u diray ehelkii uu ka baxay iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Guddiga uu magacaabay ra-iisul wasaaraha ayaa waxay ka kooban yihiin 14 xubnood, waxaana gudoomiye u ah ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, halka ay xubno ka yihiin wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda Soomaaliya Cabdulaahi Salaad Omar, wasiirka boostada iyo isgaarsiinta Injineer Canshuur, wasiirka dhallinyarada Khadiijo Maxamed Diiriye, wasiirka dastuurka Saalax Axmed Jaamac, wasiirka shaqada iyo shaqaalaha Sadiiq Xirsi Warfaa, Xasan Xuseen Xaaji wasiirka cadaaladda, Cabdulaahi Faarax Weheliye wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya, Cabdinaasir Siciid Muuse wasiir ku-xigeenka amniga gudaha, gudoomiye ku-xigeenada amniga iyo maaliyadda ee gobolka Banaadir iyo xubno kale. Markaana Hiiraan, gudoomiyaha degmada Buulo Barde ee gobolka Hiiraan Cabdicasiis Duurow ayaa warbaahinta u sheegay in odayaal dhaqameed la kulmay dagaalamayaasha Shabaab ay ku xirxireen degmadaasi. Tirada odayaasha la xiray ayaa waxa uu ku sheegay inay gaarayeen ilaa iyo shan qof, kuwaasi oo la tilmaamay inay kulan la qaateen dagaalamayaasha Shabaab. Gudoomiyaha ayaa waxuu shaaca ka qaaday in tillaabo adag ay ka qaadi doonaan odayaasha ay xireen, islamarkaana waxa uu sheegay in odayaal kale hadda ay ka baadigoobayaan, kuwaasi oo ku sugan bartamaha degmada Buulo Barde ee gobolka Hiiraan. Sidoo kale gudoomiyaha ayaa wuxuu dignin u diray odayaasha xilligan doonaya inay kulan la qaataan dagaalamayaasha Shabaab. 15-kii Juulaay bishii tagtay ayay ahayd markii dagaalamayaasha Shabaab ay soo saareen amar ay ku fareeyaan odayaal dhaqameedyadii ka qayb galay doorashadii 2017-dii inay si degdeg ah ku yimaadaan deegaanada ay maamulaan. War-saxaafadeedka ayay ku sheegteen in Shabaab ay qaarajin doonaan odaygii aan u hogaamsamin fariintooda, inta fulisana ayay sheegtay inay ammaan sii doonaan. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa dowladda Soomaaliya ugu baaqay inay si deg deg ah cadaaladda u horkeento dadkii ka dambeeyey qaraxii xarunta gobolka Banaadir. Ugu dambeyntii, dowladda Soomaaliya waxaan ugu baaqayaa in cadaaladda ay horkeento cid walba oo ka qayb lahayd weerarkii 24-tii Juulaay bishii tagtay lagu qaaday xarunta maamulka gobolka Banaadir ee lagu dilay qaar ka mid ah madaxdii maamulka iyo shaqaalihii dowladda hoose ee Xamar, ayuu yidhi Sheekh Shariif. Sheekh Shariif ayaa ummadda Soomaaliyeed sidoo kale uga tacsiyadeeyey geeridii ku timid gudoomiyihii gobolka Banaadir Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, Allah u naxariistee. Sheekh Shariif ayaa ummadda Soomaaliyeed ugu baaqay inay u duceeyaan gudoomiyihii gobolka Banaadir Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow in jannadii Alla ka waraabiyo. In ka badan 30 ruux ayaa ku dhimatay weerar ka dhacay caasimada Yemen. Ugu yaraan 32 ruux ayaa ku dhimatay kadib weerar loo adeegsaday qarax.
Oo ka dhacay magaalada dekada leh ee Cadan. Qaraxa ayaa ka dhacay xero militari oo ku taala magaalada Cadan, halkaas oo munaasabad lagu qabanayay ciidamada dowladda Yemen. Fallaagada Xuutiyiinta ee maamula magaalada caasimada ee Sanca ayaa sheegtay mas-uuliyadda weerarka. TV-ga taageera Xuutiyiinta Yemen ee Almasaari ayaa sheegay in weerarku ahaa gantaal ay Xuutiyiintu ku tuureen goobta ay ku socotay munaasabadda. Goobjoogayaal ayaa wakaalada wararka ee Reuters u sheegay inay arkayeen meydadka sagaal ruux oo goobta laga soo saaraya kadib markii uu ku dhacay qaraxaasi, una badnaa askar ka tirsan dowladda Yemen. Ila sirdoonka ka tirsan waxay wakaalada AFP u sheegeen in tobanaan ka tirsan ciidamada Yemen uu ka mid ah taliyo sare ee ciidamada ay weerarka ku dhinteen kuna dhaawacmeen kuwo kale. Ma jiro weli wax war oo kasoo baxay dowladda uu caalamku aqoonsan yahay ee Yemen, kaasi oo ku aadan weerarkan khasaaraha badan dhaliyey. Sidoo kale ma jirto hadal ka soo baxay dowladaha taageera dowladda taagta daran ee ka jirta dalka Yemen.
Daawadayaal, waa naga intaa warkii aad kala socoteen Xogta TV. Intaa war noocaana ku kulmi doona daawadayaal, sidaas iyo ammaano Allah.